Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalama wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey salaadan duhur inaynu ku tukanno jamaca iyo masaajidka. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Si caafimaad qab ah waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Aqbalkay ka tahay inuu naga aqbalo. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qofka bani aadamka ah, basharka iyo insaanka, maanta inagu iminka waynu joognaa, intan hadda fadhida iyo dee intay maqlaysaba adduunyadii waynu joognaa, laakiin waxaa jiray xilli aynu ahayn geyb iyo wax maqan oo aynan qofba ina ka noolayn, oo aynan dunidaba joogin, oo aynan dhalan baa jirtay. Laakiin in kabacdi Ilaahay waa ina abuuray oo dunidu ina keenay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa soo maray xilli iyo waqti aanu ahayn wax jiraba oo la hadal hayo ama la xusoo la sheegaba aanu ahayn baa insaanka soo maray. Marxaladaasi marxalad bay ahayd, marxalatu alcadam, marxalad aadan jirin insaankii. Waxaa ka dambaysay marxalatu liijaad, marxalad kale oo lagu keenay adduunka baa ka dambaysay. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Insaankii waa abuurnay mani la isku daray, tii hooyada iyo aabbaha oo la isku qasay ayaan insaankii ka abuurnay. Dabeetana qof bani aadama oo samiica, wax maqlaya, oo basiira, wax arkaya, oo xilqaad ah, oo mas-uuliyad qaadi kara ayaanu ka dhigno, ifkaanu keennay baa Alihi subxaana wa tacaala. Biyaha manida ah baa lagaa abuuray, oo haddii jidhkaaga iyo maradaada ay gaaraan aad ka yaqyaqsanayso, aada iska maydhayso. Waxay yidhahdeen culimadu, qofka labka ah ama ninka ibtiisa afar biyaa ka yimaada, saddexna waa nijaas, midna waa daahir. Mid waa biyaha manida ah, waa biyo daahir ah oo Ilaahayna ka abuuray, basharkana bani aadamka uu ka abuuray, waa manidaas. Waxaa la ysaga maydhaa waa nadaafad ahaan ee nijaas ahaan maaha. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam maradiisa marka ay ku engegto, Caaisha way ka burburin jirto, waa ka jebin jirtay. Biyaha labaad ee ibta ka yimaada waa kaadida. Kaadiduna waa nijaas, haddaan qofku iska daahirinna cadaabulqabri buu ku mutaystaa. Biyaha saddexaad ee ka yimaadaa madyi baa la yidhaahdaa. Madyi waa biyaha qofku markuu hamadoodo, hamadiya shahwo ay timaado, dareenkiisu kaco, ibta ka yimaada ee jilicsan. Biyahaasina waa nijaas oo jidhka iyo marada meeshay gaaraanba waa la maydhaya. Biyaha afaraadna waxaa la yidhaahdaa alwadyu. Qofku markuu socod dheer socdo ama uu wax badan oo culus qaado oo dejiyo oo qaado oo dejiyo, ama dadkan dee qaadkaba cuna, markay qaad badan cunaan oo qofku kaajo kadib buu biyo keenaya, biyahaasi ka imanaya iyaguna waa nijaas, laakiin qubays ma waajibinayaan, nadaafad iyo tahaaro in laysaga maydho. Laakiin manidu waa ka baab weyn tahay, qubays bay waajibinaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy: wahuwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Ilaahay basharkii bani aadamka ah markuu abuuray oo dunidan keenay, biyaha ka abuuray, waxaa ka dhalatay abuurkaagii xiriir bulsho ayaa ka dhashay. Wuxuu Alla kaa dhigay markii u horreysay dhalatay oo meher saxa ku dhalatay qof xigaal leh uu ku abtirsado.
Aabbe iyo adeer iyo awow iyo qabiil uu ka dhashay iyo qoys uu ka soo jeedo baa lagaa dhigay. Adigu iskama dhigin, Ilaahay baa kaa dhigay subxaana wa tacaala. Nina qoyska uu yahay iskama dhigi karo. Waxoogaa markaad joogtay oo aad reer yeelatayna, bulshadii qaybtii kuu harsanayd baad la xidhiidhay oo xidhid baad yeelatay, xidhid ayaad yeelatay halkaa aad ku tarmayso, ku sarrifmayso. Qof baad ahayde, dhowr qof baad maanta tahay haddaad reer leedahay. Markaasuu Ilaahay qorshe u sameeyey qoysaska bulshada samaysmaya. Qoyskuu rabo wuxuu siiyaa gabdho, qoyskuu rabo wuxuu siiyaa wiilal, qoyskuu rabo waa isugu daraa gabdho iyo wiilal. Tirada way isleekaan kartaa, way kala badan kartaa. Qoyska uu rabana madhalays buu ka dhigaa Ilaahay, maxaa yeelay hawsha isagaa gacanta ku haya. Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaafan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaafan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Insaanka saasuu Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Dunidan marka lagu keenay iyadoo diyaarsan baa lagu keenay adiga. Dhulkeedu waa diyaarsan yahay, sidii loogu noolaan lahaa oo dhan waa la diyaariyey, samaduna waa diyaarsanta. Marti baa tahay adigu marka Ilaahay baa kugu soo casumay, waa lagugu soo martigeliyey dunida. Waxaa la rabaa inaad noqoto marti edeb leh iyo mu'min miyir qaba oo dunida ku nool. Dadka adduunka la keenay kala ayaan hoor, adiga muslim baa lagaa dhigay. Malaayiin gaalaada adduunka jooga oo noloshoodu khasaaro tahay, haddii uu saa ku dhintana uu khasaaro joogo. Laakiin adiga marti wanaagsan baa lagaa dhigayoo casuumadii iimaan baa lagugu daray, oo waxaa lagu keenay adigoo muslima, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waxaa la rabaa marka in yar baad joogaysaa oo lagu soo casuumay, intaa yare aad joogaysay sanadaha ah, marti edab leh iyo mu'min iimaan qaba noqo. Ilaahay ka xishood, naftaada ka xishood, malaa'igta ka xishood, dadka ka xishood. Wixii lagu faray ee waajibaada la imow, wixii lagaa reebay ka tag. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal faloo shaqeeyo, isha laydinku arkay. Innii bimaa tacmaluuna basiir. Waxaa samaynaysaan waa ognaga Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka inaa camal wanaagsanna samaysid oo shirkiga kow iska ilaalisid, oo khuraafaadka camalkaaga ka ilaalisid, oo bidcada iyo beenbeenta ka ilaalisid, istustuska iyo ismaqashiiska camalkaaga ka ilaalisid. Camal daacad iyo dar Ilaahay ah inta yara aad samaynayso inaad ka dhigto, rasuulkana raacdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha uma ilaa rabbikum turjacuun. Marxaladdaa markaad xoogaa joogtid oo casuumaddii kaa dhammaato, waa lagu hoynayaa. Marka casuumaddii waa kaa dhammaatay, waa lagu dilayaa, malag baa ku ilaashanaya, shaqo kale aan qabanaynin. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waktigii baa kaa dhammaaday, lagu soo casuumay, waa dhimanaysaa marka. Laakiin qaabkaa u dhimanayso wuxuu ku xiran yahay qaabkaad u noolayd. Haddii qaabkaad u noolayd qaab fiican uu ahaa, geeridaada iyo gabagabadaada way fiicnaanaysaa. Qaabkaad u noolayd hadduu qaab xun ahaana, geerida iyo gabagabadu way kaa xumaanayaan. Ilaahay aynoo hagaajiyo khaatumada. Kabacdi marxaladdaa waa laga baxay, geeri baad gashay, waa dhimatay. Marxalatu lbarsakh, meel dhexe oo teed ah oo qabri la yidhaahdo oo qiyaaba ka bilowdo baa lagugu hoynayaa. Waa guryaha u horeeya ee aakhire la joogo, waa qabriga. Qofna wuxuu u noqdaa beer jannaad, qofna wuxuu u noqonayaa god naaro ololaya ayuu u noqonayaa. Ilaahay beer jannaad ha inooga dhigo. Sidaa awgeed marxaladaasi waa marxaladii gabagabada ee qofku uu Ilaahay la kulmayey subxaanahu wa tacaala iyo xisaabtiisa. Marka waxaynu u baahan nahay qofku inuu iska warqabo oo inaad iswaraysato naftaada.
War asalkaagi xaggee ka timi? Maxaa adduunka lagu keenay? Xaggee ku dambayn doontaa oo aayahaaga iyo gebagabadaadu ay noqon doontaa? Taasaa waxay keenaysaa qofka inuu wax badan dadaalo oo camal badan uu la yimaado. Waxaynu marka isu dardaarmaynaa noloshan adduunka aynu joogno waa nolol kooban. Waxaa la doonayaa inaad nolosha tan wax ku soo kordhiso, waxna ka tagto wanaagsan. Wax wanaagsan ku soo kordhi bulshada intaad la joogto, aakhiradooda iyo adduunkooda. Rasuulka ninkii u yimi calayhi salaatu wasalaam laba su-aalood buu weydiiyey: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi afdal wa ayu lcamali afdal? Dadka yaa u fiican, camal la qabtana kee u fiican? Isug buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baan weydiinayaa. Waxoogaa kadib jawaabtii Jibriil waa u keenay. Rasuulku wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan, waa xagga adduunkooda iyo xagga diintooda loo jeedaa. Marka dadka intaad joogtid, caqliga Alla ku siiyey, cilmiga Alla ku siiyey, qof nool baa tahay, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo awooddaada iyo arrinkaaga iyo adduunkaaga dadka dunyadooda iyo diintooda wax ku tar, laakiin dhib ha ku samayni. Khayrka furo u noqo. Ina min annaas naasun mafaatiixu lilkhayr maqaaliiqu lishar. Dadka waxaa ka mida dad khayrka furo u ah, wax kasta oo khayr ah hadday arkaan khayr socda waa ka qayb qaadanaya, haddii loola yimaado waa ka shaqaynaya, hadduu khayrku fadhiyo way kicinayaan, way furfurayaan, wax alla wixii shar ahna way ishortaagayaan, waa joojinayaan, war ka daaya. Waayo dadku dooni keliya oo saaran yahay adduunkan marka la joogo. Marka inaad wixii Ilaahay ku siiyey adiga, wax badan baa Alla ku siiyey, qof walba hibo gaaraa la siiyey, midba wuxuu ku wanaagsan yahay. Waxaa Alla ku siiyey khayrka kaga shaqey, sharkana kaga fogo. Gabagabada iyo gunta, qofku waa inuu hal su-aala isweydiiya muslimka ah: Ilaahay abaal buu kugu leeyahay weyn, maadaama uu kaa dhigay qof muslima oo Ilaahay rumaysan. Waxaad isweydiisaa diintan islaamka ee qiimaha badan ee Ilaahay soo dejiyey, ee waddo Ilaahay xaggiisa ka soo bilaabatay ah, oo rusul iyo nebiyo iyo saalixiin iyo saxaabo iyo awliyo Ilaahay waddadaasay u hayeen ay ku dhinteen, adiguna aada waddadii ku jirto. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, Alle uu yidhi subxaana wa tacaala. Isweydii adigoo keligaa ah, war diintaa Ilaahay laga soo bilaabo nebi ah ilaa yowmina haada socota, maxaad ku darsatay? Maanta waad nooshahay adigu, maanta waad joogtaa, waad nooshahay, miyir baad qabtaa, qof caqli baad tahay, cilmi baad leedahay, waa shaqaysataa. Diinta maxaad ku darsatay? Maada qadamta lidiin illaah? Ilaahay diintiisa maxaad u hormarsatoo ku darsatay? Waxaad ku darsato diinta ma waayeysid. Qof kasta Ilaahay hibo gaaruu siiyey, diinta Ilaahay wax ku darso. Maaha inaad kitaab keliya akhriso. Dadku aqoonta ma wada lahaa, maalna ma wada haysto, laakiin qof walba Ilaahay, ma Ilaahay qofuu qariyey baa jira? Yaa ma qofuu Ilaahay ilaaway baa jira? Tacaala Allahu can dalik. Wixii Ilaahay ku siiyey diinta ku darso, ra'yi wanaagsan, shilinkaaga, maalkaaga, caqligaaga, ra'yigaaga, aqoontaada, kartidaada, awooddaada, arrinkaaga, diinta wax ku darso. Ilaahay dartiina ugu darso adoon dan kala karahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam markuu dadka la hadlayay ee intay soo xajiyeen yimaadeen, ayuu qolo walba meeshay degganayd ugu tegey. Muxuu ku lahaa? Man yu'wiinii, man yansurunii xataa uballiga risaalata rabbi. War yaa isoo dhaweynaya, yaa ii hiilinaya ilaa aan dadka risaalada Ilaahay gaadhsiiyo? Risaaladan dadka in la gaadhsiiyo diintu isgarabsi bay u baahantay, iskaalmaysi bay u baahantay, in la isugu hiiliyay u baahantay, naf iyo maalba in laysku tashado u baahantay, in lagu walaaloobo Gacmo weyse qaba, qalbi nadiif ah, gacmaha la isqabsado, laga shaqeeyo u baahanta. Janna lagu helaya diinta, janna lagu helaya. Maxaan ku helaynaa annagu? Janna buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baad ku helaysaa. Taa micnaheedu marka dadka caamada ah iyo dadka qaarkood baa waxay u haystaan ka shaqaynta diinta in la isqoro. Sheekhu waxaan doonayaa in lay qoro, diinta ka shaqeeya waan ku leeyahay. Ilaahay waa ku qoray, xag Allah ka qoranta. Muslim baa tahay, laa ilaha illa Allah muxamada rasuulullah. Cali wa Faarax iyo Faadimo iyo Yuusuf cidii maaha. Dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo.